Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydu way salaaman yihiin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeeni usuuli fiqigahaa, aladilatu sharciya. Laba ayaanu u soo qaybinay adila aynu bixinay: almuttafaqu calayha, oo ka koobnayd alkitaabu wasunna walijmaac walqiyaas, iyo aladilatu almukhtalafu fiiha, oo aan iyadana dhowr markaasi magacawnay. Maanta ayaynu markaa mid walba gudagelaynaa, oo markay noo soo dhammaatay adiladii muttafaq caleyga ahayd ayaa halkan waxaynu ka gelaynaa aladilatu almukhtalafu fiiha, adiladii marka ay fuqahadu isku khilaafeen, oo waxaa loogu bixiyey iyagu markaa in magacyadan la yidhaahdo oo maaragtay mid walba markaa xukun laga dhigayo iyo in kale ayaa la isweydiiyey. Dabeedna magacyadaa badanaa la isku khilaafay, xukunada iyo waxyaabaha laga qaadanayo layskuma khilaafin, laakiin waxaa la isku khilaafay in magacan la yidhaahdo iyo in kale oo uu yahay markaa magac de macruuf ahoo markaa masdar mustaqila oo xukunka laga qaadanayo inuu yahay iyo in kale, si aynu gudaha ku arki doono. Ka koowaad, awalan, ka koowaad aynu ku bilaabayna waxaa magaciisa la yidhahdaa alistixsaanu. Alistixsaan baa la yidhahdaa. Istixsaanka wuxuu inoo dhigayaa markaa tacriifuhu waa maxay, talow istixsaan muxuu yahay? Dabeedna tacriifkiisa wuxuu yii luqatan huwa waxa weeyaan caddu shay, shaygii oo laga soo qaado, xasanan, wax wanaagsan, waa wixii kula qurux badnaada, kula wanaagsanaada, wax wanaagsan aad ka soo qaado. Wa huwa isagu didul istiqbaaxi, istiqbaax cagsigiisa weeye, oo waxaa iska soo horjeeda istixsaan iyo istiqbaax. Oo istiqbaaxuna wuxuu noqonayaa wixii ood xumaysato oo wax xun inuu yahay aad ka soo qaado. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa markaa istixsaanka laga warramaayo, istaxsana, wuxuu wanaajistay, kadaa, waxa iyo waxa, waxaasaa la wanaagsanaaday oo la qurux batay. Inagaba af Soomaaligeena waxaasay la qurux batay iyo waxaasay la noqotay iyo waxaasaa maratayay wax wanaagsan mooday iyo saasaa la yidhahdaa. Luqatan caynkaasay noqonaysaa marka qaamuus laga baadho kelmadani. Caddu shay xasanan wey, caddu shay, shaygii oo laga soo qaado, xasanan, inuu wax wanaagsan yahay. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa waxaa la yidhaahdaa, usuuliyiintu yacni waxay u yaqaanaan, tacriifyo badan baa la saaray, tacriifkan baynu qorno, waxa weeye alcuduulu, in laga soo leexdo, alcuduulu, in laga soo leexdo, fii masalatin, masalo la xukumayey ayaa waxaa laga soo leexiyey. Alcuduulu, in laga soo leexiyo, fii masalatin, masalo iyo arrin, can mithli maa, sidii oo kale in laga soo leexiyo, sidii wax lamida in laga soo leexiyo, xakama xukima, lagu xukmay, bihi kaa, nadaa'iruhaa, kuwii lamidka ahaa, oo waa masaladii oo sidii saaxiibadeed lagu xukumayey xukun ka duwan iyada la siiyo, oo xukunkii kuwa u dhigmaysa, nadaa'irtu waa kuwii lamidka ahayd, laga duwo. Oo maxaa loo duway? Ilaa khilaafihi, si sidaa ka duwan baa loo leexiyey. Oo maxaa loogu leexiyey? Liwajhin, arrin iyo weji baa la arkay, yaqtadii, keensanaya, adtakfiifa, inuu u fudud yahay, linaasi, dadka. Oo marka arrintan iyada xaggan loo soo duwo, tusaalayaashaynu ku arki doonaa, oo laga soo reebo kuwii hore la xukunka ahayd, ayaa waxaa leeyahay takhfiifan linnaas, dadka ayaa waxaa ugu jira maslaxad gaara iyo fudayd. Diintuna waxay u timi dadka inay wax walba u fududayso oo markaasi sida ugu fiican ay wixii ugu isticmaali karaan oo u adeegsan karaan. Taa ayay noqonaysaa. Fa huwa istixsaankii haddaynu yaro balbalaarino, istithnaa'un, waa wax laga soo reebay, licumuumi alqaacida, qaacido caam ahayd, qaacidadii caamka ahayd oo wax ka soo hadhay, aw idaliili, ama daliilkii caamka ah wax ka soo hadhay, lisababin, sabab baa looga soo reebay, uga soo hadhay, min al asbaabi, sababaha ka mida, sababtay doontaba markaa ha noqotee, sabab buu uga soo hadhay oo uu markaa u noqday mid markaa sidiisa loogu camal falay. Maaragta tacriifkii haddaynu halkaa ku dhaafno, masaladan baa la isweydiiyey oo maxaa la leeyahay? Hal huwa, miyuu yahay, Masala: hal huwa, miyuu yahay istixsaankani, masdarun masdar wa daliilun iyo daliil tashriiciyun sharciga laga qaato, mustaqilun madax bannaan, sidii kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo saas oo kale? Ma daliil isna madax bannaan ba isagoo wax kale? Aljawaab waxa weeye laysa, ma aha, daliilan, halkaa daliilan baa, daliilan daliil maaha, qaa'iman u taagan, binafsihi sidiisa u madax bannaan maaha. Wa inamaa huwa wuxuun buu yahay mafhuumun caamun, waa wax la fahmay oo caam, mafhuumun waa wax la fahmay, caamun si caama loo fahmay oo laga fahmay, calaa istithnaa'i bacdi aljusiyaat, in jusiyaadkii qaar ka mida laga soo reebay, istinaa in laga soo reebay, calaa bacdi aljusiyaat, jusiyaadkii qaar ka mida, min xukmi daliil alcaam, xukunkii daliilka caamkaabaa laga soo reebay, lidaliilin khaasin, daliil gaar oo la helay oo markaa oo qiyaasiyo markaa gelaya oo la helay mooyaane. Amhilatuhu, tusaalayaashiisu, kasiiratu way badan. Minhaa waxaa ka mid ah alwasiyatu, dardaarankii. Dardaarankii baa waxaa la yidhi istixsaan ahaan ayaa loogu magacaabaya. Oo waa maxay dardaaranku? Waa qofka oo qof yidhaahda: marka aan dhinto maalkaygii waxaasaad leedahay, gurigayga adigaa qaadanaya, gaadhigayga adaa qaadanaya, jagadeeda adigaa qaadanaya, waxaas ayaa markaan dhinto kadib baad yeelanaysaa. Dardaaran baa wasiya loo yaqaan. Ajaazaha waxaa baneeyey inay wasiyadu wax banaantay, waxaa banaan alqur'aanu, qur-aankaa baneeyey. Maxaa loo baneeyey? Lixaajati naasi ilayhaa, dadka u baahan, maca ana aslihaa, iyadoo asalkeedu uu ahaa maxay? Hayru jaa'isin, midaan banaanayn. Oo maxay la mid ahayd? Kal beyci, sidii iibkii bay lamid tahay, walijaarati, iyo kiradii, bacdalmowti, marka la dhinto. Oo qof hadduu dhinto dee odhan maysid meydkanaan gurigan ka iibsanaya iyo meydkan baan gurigan ka kiraysanaya, odhan maysid. Inta uu noolya buu qofku wax iibiyaayo, wax kireeya, laakiin mar hadduu dhinto de waxba maaha male. Arrinka labaad, assalamu waxa weeyaan salamkii. Salamka fiqigaa lagu dhigtaayo waxa weeyaan, waynu ku aragnay iqtisaadul islaamigana saan filaye, waa adigoo markaa raasamaalkii iyo lacagtii u dhiiba qof oo yidhaahda: alaabta nooca iyo noocaasa ii soo dejiyo, ii keeno. Alaabtii aad sugto, lacagtiina aad sii qadinto. Oo asalku muxuu ahaa? In lacagta markaad dhiibto alaabtiina de lagu dhiibo. Laakiin kan alaabtii way imanaysaa oo waa la diraya oo muddaa la sugaya ay soo baxaysaa, taasoo kale weeye salam baa leha. Ajaazad waxaa inoo banaysay in la isticmaalayo salamka assunnatu, axaadiista, waa lixaajati naasi ilayhi, dadka ayaa u baahan, maca kowni aslihi, iyada asalkiisu uu ahaa min jumlati beyci lmacduum, beyculmacduumka loo yaqaano, oo beycda waxaa joogin la iibiyo sharcigu ma ogola. Laakiin salamka waa laga soo reebayo, isagu maarata lacagtuma diibaysa, alaabtiina xilli baa lagu ballamayaa, xilligii baa lagu keenaya. Arrinka saddexaad, al istisnaacu, waa alaabtiio laguu sameynayo. Waa sida markaa suuqeena ku badan. Qof baad leedahay maarata maryahan iyo tul dawaarlahoo kale, qof baad leedahay kabahan iyo tuloo kaboolahoo kale u tegaysa, qof baad leedahay maaragtay qalabkii hurdada iyo maaragtay ii samee kuraasi iyo maarata markaa faaradii baad tegaysa, maarata albaabiyo daaqadiyo baa laguu sameynaya. Dee muddaa markaa laguu qabana, waxuu leeyahay 3 cisho kadib iyo 4 cisho kadib iyo markaasaa alaabtii iyo waxaad ka sheekeynaysaa qaabka doonayso in lagugu sameeyo iyo markaa nooca doonayso ayaad sharaxaysaa. Markay isla fahantaan buu ku leeyahay dee muddadaa kaale, istisnaac salamkiibay ku dhowday. Ajaazahu waxaa baneeyey alijmaacu, ijmaaca culimada ayaa kaana baneeyey, lixaajati naasi ileyhi, waayo dadkaa u baahanoo oo mar walba de alaabtii oo diyaara la heli maayo. Qofkiina de wax kastoo dadka maaratay u baahan yihin uma diyaarin karayo, in yaroo muunada unbuu diyaarin karaya. Maca kowni aslihi, isagoo asalkiisuna soo gelaya sidii kii hore, min jumlati beyci lmacduum, beyci macduumka ayuu soo gelaya. Low qaala insaanun, tusaalaha afraad, low qaala insaanun, hadduu qof yidhaahdo: maalii, maalkaygii, sadaqatun, waa wada sadaqadaystay, maalkaygii wada sadaqad baan ka dhigin buu qof yidhi. Fa calayhi wuxuunbaa laga doonayaa bay yidhahdeen culimmadu an yatasadaqa, inuu sadaqadeeyo, bilmaali, maalka, alladii maalkaasoo tajibu fiihi ay ka waajibtay azakaatu, sakadu, istixsaanan, istixsaan ahaan. Maal kastaa soo gudageli maayo. Maalii sadaqatu markuu yidhi, waxay yidhahdeen maal waxaa loo yaqaanaa wixii saka ku waajibtay. Markaa wixii saka ku waajibtay uunba wuu bixinayaa, maalalkii aanay sakadu ku waajibi jirin wuu iska haysanaya istixsaana. Arrinka shanaad, dahaaratu su'ri sibaaci dayri. Waxaa weeyaan dahaaratu su'ri, halkaas su'ri baa loo akriya.